Laakiin kahor intaanan idiin sheegin, aniga tayda idiin sheegay, maadaama xoogaa yar isku yara eegyihiin. Haddaba hadda ka hor waxaan ku dakranaa wiil aan zaaid ma ado wiil baan ka helay caleyha. Isaguna markaa waxaan dareemayay inuu isaguna iga helay dhaqankiisa iyo yani isaguna inuu iga helay baan dareemayay, laakiinse midkeena midka kale muu dhihin waan kaa helay iyo dee dhuqdhuqdaas may jirin. Shaydaas maraan kaga dakrana, isaguna igu dakra, laakiin waan isla hadli jirnay. Adu markaa gabaraan saaxiib ahayn baa ogeyd inaan wiilkan ku dakranahay iyo tusaade waan u sheegi jiray waxaas bay soo qoray. Markaan isla hadalsaas gabaraan saaxiib ahayn dee wax walba isku sheegi jiray. Markaa saaxiibada waxay igu dhihi jirtay naa ninku uu ku rabaayay qalbiyay hadalla anaa markaa ku hadal adkaa, hadalladan aad ku adkeynaysid joojiyo, suu kuula dhaqama uula dhaqan, fahmaysaan? Anaa waxaan iska dhigi jiray xabadda naaftada ku luqluqata, dee waxaas dadkaasaad ila mid tahay camal baan u dhaqmi jiray. Hadda Ilaahayo bestay baan ahaa kalgacal ada. Calaa ayati xaal, saaxiibada waxay igu dhihi jirtay inaa caadi iska dhigo, ninkan soo kuula hadlo maadan arkeynin, adiguna sidiisa walaa isdabci qof yahayn, caadi iska dhig, isdabici eestasii qaadi jirta. Daana waxaan ku dhihi jiray, walaal, ninaan banaanka iskeenin maxaan banaanka isku geynaya? Isagii baaban isa soo saarin be, sabab allaale sababan banaanka usoo istaago meel maxaa i keenay? Ka waran hadduu igu adkeeyaba? Yani anaa huba 100% inaan igu adkeynayn, haddana أنا بنت يا أخي ما يصير ninku anuna systemkii anu update ma garanaysaan. Saaxiibada xataa way igu tiri update matid 2000 iyo hanis eryanadiiyood ku taagan tahay dad. Anu waxaan iska rabay dee dadku inay sidii berigii hore de intuu ninku yimaado inuu igu idhaahdo oo waan kaa helay qof yahayn, ma iga aqbalaysaa? Oonana ku idhaahdo dee si wax yar waan kasoo fikiraya. Berigii hore saasay ahayd dee. Hadaanoo rababa ninka waxaan iska rabay inaan ku dhaho waan kasoo yar fikirayaa iyo sheekadii dee berigii hore. Adoo saaxiibada waxay igu tiraahdaa naa waxaa waa laga tegay oo hadda cidiba isma tiraahdo waan kasoo fikirayaa iyo may aqbalaysaa iyo waxaase. Dadku iyagoo isla hadlaya dee oo caadi u wada hadlo unbay saa u dhex galaan oo hadha waxay arkaan iyagoo isshukaansanaya, midna midka kale sagan ku dhinta waan ku rabaa unba hadallada la yara dadabciyaa iyo qofkii oo xidhiidh kaala dhexay baad arkaysaa bay igu tiri. Ee hadda waxaanaad raadinaysid waa laga tegay bay igu tiri, qalbiga update iska dhig. Adu waan diiday. Calaayad xaal waxaan ku iri lagama yaabo inaan maaragtay nin aan idhihin qalbiyay waan ku jecelahay may aqbalaysaa iyo waa sidii inaan mar raba systemkaasaan adu calaayad xaal kasoo horjeeday. Cumuuman ninkii wuu is adkeeyey, waan is adkeeyey, barti baan ku kala dhaqaaqnay. Hadda dee maba garanaya meeluu joogo iyo halkuu ka dhacay iyo anigu war iskama hayna. Ninkii waan isdaynay, hadda maba ka helaba, wiila fool xumaaday. Almuhim dee anu waxaan ahaa naag hadafkeeda iyo kalaamkeeda iyo go-aankeeda ku taagan baan ahaa, soo maa? Haddaba gabadhanaad ujeedaan nin bay sidaasoo kale xidhiidh ku yeesheen, asagoon dhihin waan ku rabaa ma iga aqbalaysaa iyo waxaasoo dhan bay caadi waxaan ku dee iyagoo jacayl matalayo, isla degan oo isla dhaqmayo, isladaasay aragtay. Hadda midna midka kale ma dhihin waan ku rabaaye kuma raba toone, hadaladun bay isku dabciyeen oo iyagoo bestoodan bay is arkeen. Dee marka gabadhan iyo wiilkani waa dad social media ku jiro, jacaylkooga inoo soo bandhigi jireen, xidhiidhkooga, oh my God, suu midka kale midka kale u jecel yahay, waxaasoo dhan. Dabayaday saas tahay unbaa waxaan ku aragnay faj'a kida ninkii gabadh kale. Annagu dee mutaabiciin baan nahay, daawadayaal baan nahay, explication baan rabnaa, explication baan rabnaa, what is going on, waxaas inaan ogaanaan rabnaa because iyagaa noo soo bandhigay soo maa jacaylkooga. Wiilka wuxuu yidhi ma taqaanaan gabadha ma annagaaba is jeclaynba, xidhiidhba nagamaba dhahayninba gabadha. Annaga yaab, saanad soo idinkiis la deganaaye, I love you, I need you isku hayay, maxay tahay? Marka gabadhiiba marka la weydiyo lagu yidhi naa ninkii ku inkirayaan aragnay, maxaa qaldan? Gabadhi intay live soo gashay iyo aamusiyadii alla way inkirayay, tolaayo ba'ayay kanay kii kalo. Ninkiiba dana loo laabtay, lagu yidhi waryaa gabadha maxaad u inkirtay? Gabadhii buuba caadi usoo qabtayba, wuxuu ku yidhi un weligay ma ku yidhi horta xidhiidh ila samee. Afkayga horta weligaa weligaa yaallaa ma ka maqashay afkayga waxaan xidhiidh isla samayno? Gabadhin waxay tiri dee maya, xidhiidhaan samaynayo maad dhihine, waxaad ila dhaqmi jirtay sidii qof raba eg ila dhaqmi jirtay sidii qof raba inaan xidhiidh isla samayno mooyaane. Waa runa, ilaaba runta jecele, weligaa imaad dhihin xidhiidh ma iga aqbal imaad dhihin. Ninkiina wuxuu ku yidhi un hadalba gam, ani haddana afkayga ka maqal xidhiidh ila samee, dee dad iska baashaalayay un baan ahayn. Gabadhii waata yaabtay, tiri dee ani horta ma iisoo dhadhawaan jirtay, ma ishushubin jirtay, waxaan isla degna may tiri. Dee anu logic kuman isticmaalo, dee dad xidhiidh kala dhexeeyo camal baa anigu ku arkayay, logic ma shaqaynaysa baa lagu yidhi adeerte. Ani horta weligay yaalaa ima ku yidhi waan ku rabaa ee xidhiidh ila samee. Taasaa soconaysa dee. Qofka markaad xidhiidh la sameynaysid waa inuu amba gabadhu amba weliba siiba rag waa inay dhahaan xidhiidh ila samee, haye aqbalaad, kabacdi baa la gudagalaa sheekada, soo maa? Hada calaa taxaal gabadhii qac baa ka yeedhay, xidhiidh ila samee ma ku yidhi? Waa maya.
Matter of fact, mawduucu baa halkaasi ku xiran yahayba. Nagu kala wadadana gabadh kalaaban helaybe. Gabadhii 3 isbuuc bay social media ka qaylinaysay. Hada gabadhii nin bay keensatay, ma garanaysaan, ay isku sasawiraysay. Commentiyada dhan waxaa loogu qorayay, "Iska hubi inuu iminka ku yidhi xidhiidh la sameeya in kale. Iska hubi baa laleeyahay inuu ku yidhi xidhiidh ma sameynaa, ha iska galin un adagu." Marka xikmadda sheekadaydabaa waxay tahay, ninku haddaanu ku dhihin xidhiidh ma sameynaa, capital letter haddaanu kuugu sheegin, banaanka ha isgeynin walaal. Hadhowta waxaa lagu dhahayaa, "Weligay ma kuwada xidhiidh la samey." Wallaahi anigu systemkan imika waa la isdareensiiyaa una hadhowta wala idinkoo xidhiidhkii ku guda jira unbaad is arkaysaa. Waan kasoo horjeedaa. No, anigu sidii horaan rabaa. Ma iga aqbalaysaa walaal? Xidhiidh baan rabaa inaan kula sameeye oo dadna is yara macaanaysidoo tirayd amba hayba ismacaaneynin bay iska aqbal haddaad rabtay awalba day kale sidaydaas oo kale ad qeyb. Qofku haddaanu ku dhihin xidhiidh la samee, waxba xidhiidh ha sameynin.